Click on your telephone inuu kaa xigo, inaad afar nambaroo telefoonkaaga garaacdo inay kaa xigtaaba suurtagala. Waxaa laga yaabaa xaggaa markaad joogtay daacadu inay fududayd, meel walba masaajid baa ku yaal, meel walba jamac baad ka helaysay, meel walba meel lagu weysaystaa baad ka helaysay. Markaad gurigaa ka baxaysa maanta xaggaan ku tukadaa kamaad fakeri jirin, kuguma jirin waxa la xisaabiyo, waayo meel kastoo salaada kugu qabsatay waad helaysay qaabaad u tukato. Halkanse waxaad u baahan tahay meelaad ku tukataba heli maysid. Saa daraaddeed markaad guriga ka baxaysa waa inaad xisaabisaa, war maanta intaasoo saacadood baad maqnaanaysaaye, intaasoo salaadood baa kuu soo gelaysay, xaggaad ku tukan doontaa? Qorshahay kugu jirtaa. Saa awgeed xaggeennii markaad joogtay in la cibaadaystaa way fududayd, in macaasi la sameeyaana way adkayd. Halkan markaad joogtose in la cibaadaystaa adag, in macaasida la sameeyaa fudud, xumaa la sameeyaa fudud. Marka inaad cibaado samaysaana juhdi badan iyo fakar badan iyo hanti badan iyo xoog buu kaaga baahan yahay. Macaasida inaad ka tagtaana go'aan adag iyo adkaysi buu kaaga baahan yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa uu nebigu ka warramayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamnimadu ghariib bay ku bilaabantay. Ghariibka maxaa looga jeedaa? Dhul gaaleed buu ka bilaabmay islaamku. Markii dhul gaaleed bay ahayd, Madiinana dhul gaaleed bay ahayd. Nebiga iyo saxaabadii koowaad dhul gaaleed bay joogeen, laakiin waxay ahayd dad dadaalayoo rabay dadkan inay beddelaan. Dhul gaaleed ha joogaane markay xoog ku bixiyeen waxay ku guulaysteen inay isbeddel sameeyaan, inay dadkii islaamiyaan oo Makiyo Madiina ay noqdaan dhul muslim. Markaa nebigu wuxuu leeyahy islaamnimadu ghurba, qariibnimay ku bilaabantay, mar dambena qariibnimada ku dhici doonta buu nebigu leeyahy. Waxa wanaag iyo khayrku uu sugnaaday kuwa ghurabada dhabta a noqda buu nebigu u tilmaamaya. Oo waa kuwee baa la yidhi kuwa ghariibka noqonaya? Waa dad yar laakiin saalixiina buu nebigu yidhi, oo ku dhex nool dad badan oo aan saalixiin ahayn. Yacni waa dad yar oo iyagu wanaagsan oo wanaajinaya dadka badani wixii ay fasahaadiyeen. Ayuha alaxiba, qofka muslimka ee muqtaribkaa, marka qofka muslimka ee dhulkan jooga tale aada u badan buu u baahan yahay. Taladaasi laba mid un waa inay noqotaa, mid saddexaad ma leh. Inaad xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaaga iyo tamartaadaba intay isu geyseen diintana xejisan kartaan. Badiilku hadday taasi dhici kari weydo waa inaa meesha ka timaadeen ku noqotaan, taasunba badiil noqon kara. Waayo kufrigu iyo macsidu marnaba badiil ma noqdaan. Tajaarib horoo taariikhiya Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu leey waqatacnaahum fi lardi umama, waanu googoynay oo dhulkaanu ku googoynay baa Ilahay yidhi, oo dadkaanu ku kala darray, ummadaa laga dhigay. Reer Banu Israa'iil taariikhdooda markaad eegto, dunida meel aanay deganayn way yartay. Waddan walba jaaliyad yaroo reer Banu Israa'iila joogta, Yahuuda. Ilaahay wuxuu yidhi haddana minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi Ilaahay leeyay dadkaa la googooyey wakhtigaasi dad wanaagsan oo saalixa iyo kuwo xun baa ka mid ah. Wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyinka iyo wanaagyadaba waa ku imtixaanay baa Ilaahay leeyahy, iyadoo la rabo inay soo noqdaan. Haddaba reer Banu Israa'iilkii hore maxaa ka dambeeyey? Ilaahay wuxuu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwii hore kuwaa dhaxlay oo ka dambeeyey. Kuwani maxay ku caanbaxeen dambe? Warithuu lkitaaba baa Ilahay yidhi. Kitaabka horta way dhaxleen. Nolosha sideedaba waxa dhaxalka lagu helaa inta badan dadka si fudud buu uga lumaa, waxa laakiin dhididka iyo xoogga lagu helaa dadka kama lumo. Marka saxaabadii diintan way u dhinteen, naf iyo maal bay siisteen, dhulkoodii bay siisteen, markaa dhuqdhuq ugamay tegaynin, qiimay ku joogtay dadka. Laakiin aabayaashoodun ka dhaxlay ee uun saarkay isagoo muslima, dad muslima iskala jooga, Qiimo kuma fadhida agtiisa. Xataa xoolaha bay yidhaahdaan, xoolahaad shaqaysatee dhididay si fudud uma beerdaraysid, waxaad ilaalinaysaa, xejinaysa. Laakiin wixii adoogaa ka dhintay, xoolihii odayguud ka tegey, adiga qiimo kuguma fadhido. Walidaalika inta badan xoolaha laga dhinta dadka looga taga in yar bay kaga soo hoydaanba. Oday baa loodhan bilyaneer waa ka buu ahaa, shanu dhalay ubaa qaybsaduna midba si u gubayo faqriga u baxaan marka dambe iyagoo waxla-aan u baysarka, waayo xoola aanay shaqaynino ku dhididino xoog iyo caqlitoona ka gelin. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa kani waxay dhaxleen baa Ilaahay leeyahay kitaab, dabeetana yaakuduuna carada hada aladna, kan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dhow, caradka dhow bay qaadanaya, adduunyay siisteen. Markaasaa weliba waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi sayukfaru lana insha Allah, Ilaahay baa noo dembi dhaaf. Ma aha danbuu ku dhacayo intuu ka toobadkeeno Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ee hadday mar kale haddana jaaniskii soo maro waa sidii unbaa Ilaahay leeyahay, haddana wixii bay samaynayaan oo waxay leeyihin Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Kuwa kan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaab, waa nimankani nimankii Ilaahay ballanka uu ka qaaday miyaanay ahayn inaanay anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi wadaar alaakhiratu khayru liladiina yattaquun falaa tacqiluun, inaanay Ilaahay been ka sheegin ee xaqun inay sheegaan, kitaabkana dhab u daraaseeyaan, miyaan sidaa laga qaaday? Aayadda dambe Ilaahay leeyahy waladiina yumasikuuna kuwa kitaabka qabsanaya oo salaada oogaya, kuwa ajarkooda lumin maaya baa Ilaahay leeyahy. Meel qurba ah marka la yimaado, jiilka koowaad, jiilku waa generation koowaad, faca koowaad wuxuu yeelay inta badan natiijada dambe ku xidhnaata. Faca koowaad culaysku wuu ku adagyi, dhibtuna way ku badataa. Hadday kooxdaa koowaad koox ragga noqoto oo culayskaasi xambaari kara oo midnimadooda ilaashan kara oo diintooda wadan kara, da'yartooda dambe waddaday u jeexi karaan. Alislaamu bada'a ghariiban kaasay noqon karaan. Kuwa Ilaahay leeyahy walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay leeyahy waxa lagu wacdinayo, saasaa u khayr badnaan lahayd, xaqa inay ku sugmaanna u fiicnaan lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin jiilkaa hore hadday waxa xambaari kari waayaan, kuwa dambena way lumaan. Qolada sociologigu waxay idhaahdaan saddex generation bay dadku ku tirtirmaan bay idhaahdaan. Da'dan kuway dhaleen, kuwa kale ay sii dhaleen, wantaha alamr bay idhahdaan, wixii ka dambeeya bulshada meeshay ka mid noqdaan. Maalan muslimiin ayaa dagaalkii koowaadda dunida qaxay, Shaam dhulkaa loo yaqaano, Suuriya, Lebnaan, dhulkaasay ka qaxeen iyagoo baasaboorro Turkiya sito, dowlad Cuthmaaniya ka tirsan. Waxay u qaxeen Latin America, way degeen, xoolo badan bay shaqaysteen. Laga Latin America ragga ugu caansan ugu lacag badan leh waa dhashoodii wax ka mid ah. Madaxda Latin America soo martay rag badanoo ka mid oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal noqday waa kuwa dhashoodii, laakiin waa iyagoo ayaa iyagoo gaala ah. Way milmeen. Odayadii hore diin may aqoonin, dunidu saana iminka isugu furanta isuguma furayn, TV iyo raadiyo iyo wax ka daba hadlay toona ma jirin, culama iyo cid ka daba tagtay toona ma jirin. Niman iska odayaalo dee beerahooda iska haystay waxa ka bayanoo xaggaa tegay, xoogsada way garteen, waa xoogsadeen, dhaqaalay sameeyeen, kambaniyay samaysteen, waa xoogsadeen, laakiin waa baaba'een, waa diin beeleen. Maalin dhexdaasa Maraykankan California waxaa laysoo sawirayey muslimiintii hore meesha tagtay, masaajid weyn oo ay dhisteen oo masaajidnimo oo kaabadihii le wax walba leh, oo dabeetana muddo markii uu socday dhashii yaryarayd ee dambe Ay iibiyeen masaajidkii. Masaajidkiioo markaa hadda parking ah, parking oo kaabadii waaweynaa dhexdooda gawaadhida la dhigo, qola intay ka iibsatay u beddeshay maxay? Parking ka dhigatay. Waxaasi maxay ku dhacayaan? Waxa weeyaan jiilkii hore meesha yimi ayaan iyana aqoon diimeed lahayn, dadaal la samaynin. Ama waa inaad adu wax garanayso oo dadka ururinaysay, ama waa inaad caqligaaga iyo xoolahaaga gelinaysay si dadkaaga mustaqbalkoodu u sugnaado. Haddaad iska hawl yaraysato, adiga kaa dhashay nusoo nus buu iska noqon, kuu sii dhalay muxuu noqonayaa? 10%. Kaa saddexaad uu sii dhalay markaa dee waa waxba, oo dadka meesha degan buu ka mid yihi. Saddexaad kaad iminka dhashay baad ka shakisantay oo leedahay wallaahi ma qurux badna. Kuu sii dhalay, labada halkan ku koray waxay sii dhaleen, waxay kale sii dhaleen, waxla'aan bay soo baxaysaa. Idan shantii shay waa laabud inaad samaysaan. Ka koowaad, inaad adigu diintaada barato, caqiidadaada barato, cibaado fiican la timaadid, akhlaaq wanaagsan ku dhaqantid. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii la dirayey waxaa lagu diray koowaad inay cibaadada horta laazimaan. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Bay kan isduuduubayow baa Ilaahay yidhi, kan isdadayow, habeenka intiisa badan kac oo cibaadayso oo cibaadada dhab u bara baa la leeyahay. Waxaa la faray dadka kale ay la dhaqmayaanna inay akhlaaq fiican kula dhaqmaan, inay been sheegaan maaha, inay tuugo sameeyaan maaha, inay kan sameeyaan maaha, waa inay la dhaqmaan dadkan kale oo ay diinta jeclaysiiyaan. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu dhulka gaalada u diray inay diinta faafiyaan, masalan Yaman oo kale buu u soo diray, wuxuu ku lahaa maxay? Ittaqi illaaha xayumaa kunt wa atbic alxasanata sayi'ata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastoo aad joogto dunida Ilaahay ka cabso, haddii xuma kaa dhacaanna sama ka dabagee oo toobad iyo cibaado ka dabagee, iyagaa tirtirayee. Dadkana kula dhaqan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhlaaq fiican. Ayuha alaxiba, haddaanad intan samayn karayn inaynu sheegayno, inaad badda isku riddo maaha. Ka warran ninka yidhahaa baddaa waan iska jeexayaa un dabaashana ma aqaano, waa ninuun dee raba inuu naftiisa halaago. Ilaahayna wuxuu leey walaa tulquu biaydiikum ila tahluka rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana walaa tajcal musiibatana fii diinina buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, adigu naftaada inaad dhisto qof ahaan, qoyskaagana inaad dhisto, waa dareentida carruurtan iyo reerkan iyo dumarkan aakhira in Ilaahay adiga ku weydiinayo. Adaa meesha ku soo xarayay in lagu weydiinayo diintooda kow, intaan beriis ma siisay lagu weydiin. Innagu markaynu idhaahno reerka waa lagu weydiinaya, xagga beriiskeenu ka fikirnaa, inaad gurigu kiraysay iyo cunno siisay iyo kan. Waxa ka muhiimsan diintoodaa lagu weydiinayaa, inaad marka hore diintooda hagaajiso oo xoog iyo xoolaba ku bixisid. Dhibta inay haysato waxaa ka mid ah haddii inay wax bartaan. Maalan waxa laga yaabaa inaad tidhahda magaalanu joogno sheekhaa ku yar, dee dunida maanta joogta sheekh laba cashaa ku keeni kartaan haddaa idinku de rag tihiin. Macallin waxu dhiga waa keeni kartaan, cid jeebkiina uga dhiga. Waxaad ka fakaraysaa daar u dhis, war daartiisa isagaa dhisanaya, adiga daartaada uma baahna. Ee wuxuu u baahan yahay inaad isaga dhisto. Wuxuu u baahan yahay isaga qof diin loo dhaqan loo muslima inaad ka dhigto. Haddaad adigu intaa u samayso, aakhire Ilaahay ku weydiin maayo maxaa daara ugaga iman weyde iyo guri ma u dhistay, adiga aakhire lagu weydiin maayo. Adiga waxa lagu weydiinayaa waa maxay? Inaad isaga qof ka dhigtid. Saa daraaddeed bulsho intan leeg iskuul waa dhisan kartaa, Sheekh waa keensan kartaa, macallin waa keensan kartaa, qof diinta u dhiga waa keensan, wax kasta waa samaysan karaa, laakiin maxaa lagu?